Sababta ganacsatada badankoodu ay u khasaaraan ma ahan suuq xumo ee waxay u khasaaraan xisaab xumo. Haddaba, si aad uga badbaado taas, isticmaal saddexdan tallaabo. Kow, diwaan geli alaabta. Sidee baad ugu tilmaami kartaa ganacsigaaga adigoon diwaan gelin alaabta kuu taalla? Diwaan geli alaabta qiimahaad ku iibsatay, diwaan geli qiimaha aad ku iibin doonto, diwaan gelina inta xabo ee aad ka soo iibsatay alaabtaas. Natiijadu waxay noqon doontaa inaad ogaatid intaad iibisay, inta ku hadhay iyo sidoo kale faa'iidada badan halkaad ka samayn doonto. Laba, dhammaad u yeel deynta. Deyn baa la qaataa, balse ma ogid waqtiga la soo celinayo. Tanina waxay keentaa in ganacsiga ay ku dhex lunto lacagtaasi. Taa beddelkeeda samee, macmiil walba markuu deyn qaato waa in la diiwaan geliyaa waqtiga deyntaas uu soo celin doono. Ugu dambaysta, si aad u ogaatid ganacsigaaga inta deyna ka maqan, aad u xakamayn karsana deynta. Saddex, mulkiyadda iyo ganacsiga. Ganacsigu ma ahan banki adigu aad samaysatay, taasoo marba ka saaranayso lacagtaad u baahan tahay. Taa beddelkeeda samee inaad mulkiyadda iyo ganacsiga kala saartooda, adiguna mushahar adiga ku gooniya aad meel ku qorato. Haddii aad rabtid PDF kan aan hadda kula wadaago oo kaa caawin doono inuu su'aalo ku weydiiyo, kulala nidaamiyo ganacsigaaga si aad uga badbaado khasaaraha kugu soo food leh, hoosta waxaad kusoo qortaa "ganacsi" si aan adiga si khaasa kuugu soo diro.